Wayna sugayaan. Ya.
Waaye, nin baa ilaa maanta
Cabdirasaaq, ma hal erey baa odhanaya. Cabdirasaaq inuu soo noqdaa laga yaabaa. Istijiya walaalayaal reer Somaliland, weliba qoladiina heegoy, inuu soo noqdaaba laga yaabaa. Istijiya waa sidaa lahaydeen adeerne ya.
Heega markaad soo qaado, markaad doonayso inaad dooda iga xumayso oon xaaqa moogto in dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa un anigu midun baan anigu iftiiminaya. War sababta kelmaddan aad ku celcelinaysaa leedahay, marna cadow baad ku sheegaysaa, marna Somaliland baad ku sheegaysaan. War anigu ma ummad ma sheegin, reer Dhulbahante la yidhaahna ma sheegin, reer Daarood la yidhaahdana ma sheegin. Anigu waxaan sheegay war blyfoodka Somaliland ee aan saaranahay qofka ka dega ee sifa sharci darraa uga dega heedhe, anigu cadowga Somaliland baan u aqaanaa. Anigu afka xukuumadda kuma hadlo, ninay xukuumadda is hadlayaan uu halkiisa, afka Muusena kuma hadlo. War blyfoodkana wada leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan ogolahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoostiisa inay igula garnaqsadaan, kaan aaminsanahay
Marka Liibano, haddii calankii wax laga tirsaday ciddii maamuleysay, miyaanay dadku doodooda soo dhigan karayn?
Ma horta ma Muuse mise calanka? Inaad ninka calanka wax ka tirsanaya ee calankan Somaliland aan ku qanacsanayn dhibaatadiisu, inaadan haddaanu garnaqsigiisa usoo fadhiisanaynin heedhe ee uu dabadda ka istaagayo dabeedna ka dhaliilayo, dee inaadan cadow weeye. Ninku hadduu calanka ka tirsanayo intuu soo hoos fadhiistaa yidhahdo, warkani waa calankaygiiye, waa ku hoos dulmane, ha layla hadlo.
Way sakiciga soo qaba, sakiciga soo qaba, bal sakicigana aragtidiisu dhiibaya. Laba nin baa tiinay.
In badan buu ilaa
Laba nin baa tiinay saki.
Waaye, ku soco inaadeer, ku soco.
Warniyo heedhe, horta aad iyo aad horta waxa weeyaan Waxaan meesha ka soconaya ama dee aanu ka sheekaynaynaa waa wax iska waaqica.
Sekime.
Cabdirasaaq iyo waxa uu aaminsan yahay iyo halka uu maray iyo halka uu joogo waa garana. Mid baase idiin sheegaya, beesha caalamka wax
War waan salaamay Ciise iyo ka hawl maadar iyo dhammaantiin.
Aabaha Hadal baa socday, hadhow waad salaantaa muud galo. Iminka for example
Waa ku salaamaya Suldaan, Suldaan soo dhow.
Beesha caalamku niyow innaga sida ay ku tahay de maaragtay koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya oo kale, innaga inaguma aha oo beesha caalamku wax maaragtay ay inoo dhibayso weyn oo maaragtay inoo odhan kartaa oo waynu ka yara madax bannaannahay beesha caalamka siday dadka kale ama Soomaalidu say u taqaano. Soomaalida way la weyntahay beesha caalamka, waxay u yaqaanaanba maamulka shanaad bay u yaqaanaan ama Xalana ama meel u fadhida.
Beesha caalamka wax ka doonayna miyaan ahayn?
Innaga isugmaya beesha caalamka inaadan falagelin toosa oo dalkeena iyo qaranka meelaha ay kaga soo furuurmayaan oo dhan way ceedaysaa. Beesha caalamka waxay jeceshahay inay dhex fadhiisato, ka taliso, iyadu u ruqaansato. Waayo, taa haddaan qodob ka dhigo waa kaa. Beesha caalamku Tukaraq markii la joogay dhammaanteed way naga hortimi. Muuse muxuu lahaa? War dalkaygii baan ka tegey, gambadhay ka gureen ciidankaygu, ciidankayguna waxay tageen Tukaraq. Beesha caalamkuna waxay lahayn ka soo noqo. Beesha caalamku waa taas. Horta marka hore dagaalkan Laascaanood ka bilaabmay siduu ku bilaabmay waynu isla wada ogna, waan isla wada garanaynaa. Dagaal ay ka gardarnaayeen ciidanka qaranku maaha, waa dagaal ciidanka qaranka lagu soo qaaday. Dadka la leynayey ee 40-ka qofana Somaliland dee may dilin oo taana waynu ognaa. Haddana madaxweynaha waddanka jooga iyo taladiisu waxa weeyaan dadkuna ku taageersan yihiin inta Somalilandarkaa ama calankooda inay dee socoto oo aanu ku garab siinaynaa inuu dee hadduu yidhi madaxweynuhu dalka waa lagu soo duulay, waa sax. Meelo badan baa lagaga soo duulay, waa sax. Innagu waxaynu ku garab siinaynaa inuu kama hor imanayno ciidda iyo qaranka. Waa dhaliili karnaa, heega ma nihin xukuumadda iyo khaladaadkay samaysay waa sheegi karnaa. Hase yeeshee maanta waxaynu u baahan nahay inaynu xukuumaddeenna iyo qaclankeenna iyo qarankeena isdhinac taagno. Taasi waa qodob. Ta labaad, haba ku waalanin xildhibaanada uu tilmaamay. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, maadaamaan Cabdirasaaq Khaliif xildhibaanada uu tilmaamay ee uu hambaliyeeyey anigu xukmaliyey. Beelaha uu yidhi madax dhaqameedkoodii baana taageeray ama beesha taageertayna anigu tayda maaha. Beelahaas taageeray iyo
Germany oo aan ilmaaday rumanay baa ku jiray, ku soco.
Maya, mu xitaa Germany buu ka saaray. Laba weriyuu sheegay, labada weriyuu sheegayna laba kale ahaayeen.
Isagaa ka horreeyay wallahi Germany.
Baa ugu horreeyey wariyaashu sheegay.
Wallahi inaanu sheegin laba qof Hadalka ii daayo.
Dili lahaa Ciisow.
Horta dadkan uu sheegay oo dhan anigu ma maqal, ma dhegaysan hal qof oo Habar Jeclaa, laakiin wuu u tumbaraacay sidii uu iyaga, ma garanaysaa, nimanka abtiyaashii ah. Annaguna cid colaad ku wado kale oo saayida ma jirto, laakiin qarankeenna reer Somaliland
Abtiyaashii naga daayo, abtiyaashii hayna gelinin, inaan mawduuca haynaga duwina.
Qarankeena aynu dambe difaacaynaa waa qarankeena.
Mawduuca Haynaga duwina. Eeg, ma jecli anigu, waxaa weeye afkaar siyaasadeed un baynu falanqaynaynaa, ma doonayno
Dee afkaarta siyaasad inaad way yar baydhbaydhaysaaye
Ha baydhin, ha baydhin, inaga daa rag.
Waxaan ku soo waxa waayahay
Baa qabyaalad ka sheekaysee.
Waaya, taadaasaan kugu soo dhammaynayaa. Warniyow, Somaliland qarannimadeedu way naga dhexaysaa. Mucaarad baan ahay. Waxaa laga yaabaa baarqabku waa mucaarad, ninka muxaafidka ah ee Kulmiye taageersanna waa muxaafid, ka Wadani taageersanna waa mucaarad. Balse maxay naga dhexeeya? Dalka iyo qaranka iyo ciidda iyo calanka inaga dhexeeya. Waxa aynu ku kala duwannahay reer Somalilandow waxa ka badan waxa aynu ka midaysannahay. Horta midhkaa waa in la fahmaa. Maanta Muuse sida ay reeraha dadka qaar yidhaahdaan ama siyaasiyiin qaar sheeganaya ama public figure sheeganaya, inta Muuse joogo ciidanku ha rogmado, inta Muuse joogo dalku ha rogmado. Public figure sheeganaya.
Muulgal, muulgal, muulgal ba nabadkaabo.
Inta Muuse joogo, inta Muuse joogaan maqlaa, inta Muuse joogo, war hadduu doono Muuse ha soo noqdo, inta Muuse joogo waxay dalku ha rogmado, ciidanku ha bo'o, ha dhinto. Waxaas wax lagu sheekeeyo maaha, wax siyaasad noqonaya maaha. Marka anigu waxaan leeyahay, waar qaranka wuu soconayaa. Allahuma salli, Cabdirasaaq Khaliifna isagunbaa qaxoonti ku dambaynaya, qaxoonti unbuu ahaanaya. Ninkii kursiga dheer ku fadhiyey wallahi qaxoonti u ahaanaya. Xitaa Laascaanoodda uu maanta ka khudbadaynayay bil kadib kama sii khudbadayn doono, isagoo qaxoonti oo meelaha beesha caalamka wareegaya, Tugriga iyo aan soo geli karayn ama warqad cafisa kusoo galay baan idin tusaya. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Ku socona.
Baarqabka inaad aad baad mahadsanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waraawel, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaa dee baasha inoo qaybiya, eeg, saki oo kale siiya nin mucaarada.
Ma saki igu xigaa 2 daqiiqo, 2 daqiiqa, 2 daqiiqa inaad saki oo soo dhow, inaad saki oo 2 daqiiqa baan ku yar soconaya.
Saki, maxaa isku ogtihiin? Waxbaad soo ballamisay, Ciise. Saki ilaa loo dhiibo ilaa maanta Odaygii Saki baa laga
Haye. Haye, waa soo koobaya ilmadeer, wax badan hadli maayo. Waxa weeye, war horta dee dad reer Somaliland baynu nahay. Somaliland waxa weeye waynu ognahay, waa gurigeennii, waa dalkeennii. Somaliland maxaa loola colyahay? Waxaa loola colyahay Somaliland, war maxaad dhulkiina u nabadgelyada uga dhigteen? Maxaa dumarkiina iyo ciyaalkiina u xafideen? Maxay ahaydee ciidamadii ajaanibka dhulkiina uga ilaalisaan? Inta Soomaali horta inaan kula col tahay ee meeshan loo diidan yahay nabadgelyadan waa intaa. Sharafteenna Somaliland adigay sharaftaada tahay, anigay sharaftayda tahay, maxay ahaydee kuwa ku nool dhammaanteenba, shacabka reer Somaliland inta wanaagga jecel. Haddaba muhiimaddu waa maxay? Haddaba Cabdirasaaq, anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq inuu ahaa cadowga Somaliland, in kursiga markii horena lagula khaldamay oo maxay ahayday dad daacada oo dhibaatada maxaa keenay maanta inay Somaliland siyaasaddii dibadda
Eeg, taa wuu caddaystay walaal, aan kaa yar dhexgalay Siciidow. Taa eeg, wuu caddaystaybe. Waxaynu ka doodaynaa waxa weeye, waar muxuu saamayn geystay? Miyuu guulaystay mise wuu khasaaray baa meesha taalla. Eeg, meesha taanu ka hadlaynaa waa taa inuu cadow yahay. Isagaaba yidhi dee anigu waxba ku darsan maayo, halkaasuu u baxayba. Taynu ka hadlaynaa waa taa, war ninkani ma waxbuu geystay mise isagaa khasaaray oo ceeb kaga tegey meesha? Labadaasuma la isku hay.
Isagaa inaadeer khasaaray oo maxay ahayd koox qaswadayaala raacay oo maxay ahayd dhiig faraa kula jira oo koox qori sidata raacay, isagoo kursigii saddexaad ee dalka ku fadhiya.
No, su'aal Dhexdhexaada ma idin weydiiyaa ralaado.
Ma inaad markaas soo gabagabeynay. Waxaan idin leeyahay markaa, ilmaadareyaal, war anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq inuu magaraasaay khasaaray markii horena, magaraasaay kursiga lagula khaldamay, maantana uu dariiqii uu maxay ahayd uu ku taamayey uu raaco oo uu dhiig faraa kula jiray inoona gabanayay. Ee haddaba maxaa keenay waxaasoo dhan? Dee waxa keenay siyaasad xumada Muuse Bixi baa keentay. Hadeeg in maanta lagu eegto sirdoonkii dalka mee nin cadowga noocaasa inuu maanta guddoomiyaha inoo fadhiyo baarlamaanka may ahayn. In waddanka sirdoon ma leh, in telefoonadiisa la dhegeystaa bay ahayd. Markuu lacagta ka qaadaye 3da milyan uu qaadayo koox doonaysa inay magaraasaay ciidanka qaranka weerarto.
Waxaas maxaa loo arki waayey? Waxyaalaha dembiga ee Muuse Bixi lagu soo eedeyn karo baa ka mid ah xukuumaddiisa. Marka waxa weeye, ilmaada hadalkaan aan kusii dheeraanay, waxaan idin leeyahay, war Cabdirasaaq ha u doodina. Qofka u doodana waa qof Somaliland neceb. Hadalkiina waa ka baxa.
Waaye, qaado sakiyow, xagaa 360 digrii Ayaad wareegtay.
Horta aad baan idin salaamaya.
Laasciilow, xagaa 300 iyo digriya, 300 oo digriya baad mar qura wareegtay. Ya Ilaahay gal.
Runtuu sheegay.
Haa, dee adigu dee Muuse haddii lasoo hadal qaado, qofku dalkiiba ka horyimaya ku soco.
May, wallahi Muuse ma ogoli, Muuse ma ogoliye, laakiin waxaan leeyahay, hadalku siduu saa ugu siicday buu ayuu haddana ku soco, ku soco, sakiyow.
Bareedha.
Allah cilmi badan.
Mar qaba inaan horta anuu hoostaan joogo. Markaa hoosta joogtaan, waxaan maqli jiray xaqa iyo baadilka mar walba xaqaa sarreeya. Iminka dadka hoosaan ka mid ahaa oo Ilaahay baan ku dhaartay, markuu Ciise hadlayo waxaad moodaysaa yacniga xadiis inaad dhegaysanayso. Haddaba u fiirso qolooyinka kale ee Muuse taageersanaa.
Ciise, adigu ku soco, ku soco, ku soco. Ciise igu basbaasayna marka meesha taagan buu ka mid yahay.
Waayo, ku soconaya kale dee wixii aan hoosta ka arkay baa sheegaya marka hoosta fadhiya. Qolooyinka kalena uu anugu fahmi waayo. Marka hore meesha soo gala, waxa la meesha maxaa ka hadlaya waaye. Anyway, haddaad doodayda ku socdo, inaa horta hal mid baa iskaga keen khaldan, oo midda khaldan waxay tahay oo aynaan ilaa hadda fahansanayn, qofkii waxaa diidani waa qaran dumis. Horta qaran iyo xukuumaddaad mooddaa baa iskaga keen khaldan. Waxay naga dhexeeyaa oo Somaliland ahaan naga dhexeeya waa qarannimada. Qarannimaduna waa ciidda iyo calanka. Hadda u fiirso, Muuse waa shiksi, wuuna khaldami karaa, wuuna saxsanaan karaa. Hadda u fiirso, maanta cidda laga dheereeyey ee laga badiyey ee Cabdirasaaq Khaliif ka guulaystay waa xukuumadda Muuse Bixi weeye. Hadda u fiirso, cidda uu ka guulaystay waa xukuumadda Muuse Bixi. Si caddaana waa siyaasaddii.